Difaacadayaasha koobka adduunka ee France ayaa gebi ahaanba isaga haray tartanka xiisaha badan ee qaramada Yuruba Euro 2020 kadib kulan ay dhayalsanayeen oo ay wareega 16 ka wajeen xulka Switzerland. Kulanka aan la isugu harin awood iyo bandhigyo soo jiitay mucaashiqiinta kubadda cagta ayaa dhex maray labada xul, waxaana qaybta hore ka dhashay natiijo lama filana. Bilowgii Faransa waxaa isku dayday inay cadaadiso Switzerland iyadoo ay bedeshay qaabka shaxdeeda kulanka, waxayna doorteen inay ku cayaaraan saddex difaaca halkii hore afar ay ku ciyaari jireen. Waxaa jiray fursado yar oo bilowgii hore ay heleen diiqyada hogaamiya France ee Mbappe iyo weliba Benzema. Haris Seferovic ayaa mar qura wadnaha jiray taageerayaasha xulka France, kaas hogaanka xulkiisa Switzerland u dhiibay kadib madax cajiiba uu dawmarsiyey goolhaye Hugo Lloris, caawin uu ka helay Zubera. Mar alaala oo shabaqada France la gaaray waxay u ahayd nabar aysan filayn, inkastoo oraahda Soomaalidu ay ahayd nabar aad filayso naxdinimo male. Sida oo ay tahayna, France waxay samaysay dadaalo badan oo ay ku keeni karaan goolka deynta, balse waxay ku soo idlaatay qaybta koowaad ciyaarta 1-0 oo hogaanka ah ay ku marsiiyeen Switzerland. Isku soo noqoshada qaybtii dambe ciyaarta, tababar Didier Deschamps ayaa bedelay qaab ciyaareedka isagoo saaray hal difaaca, waxuuna ahaa Lilian, waxuuna doortay nidaamkii hore afar difaac. Waxa ay sameeyeen labada xul fursado dhowra. Isla daqiiqadii 52aad Switzerland waxay heleen rigoore qaybtii dambe, laakiin Ricardo oo u tuuray waxa ka qabtay Hugo Lloris. Intaa kadib waxaa bilowday kacdoonkii France, laba gool oo degdeg ah ayay la yimaadeen, waxaana dhaliyey Karim Benzema mid madaxa iyo mid lugaha. Kadibna waxaa qabsaday damaashaad iyo farxad taageerayaasha France, islamarkaana waxaa dareenka taageerayaasha sii laba jibaaray Paul Labile Pogba, ka oo dhaliyey gool qurux badan, wuxuuna kubadda uu ka soo togtay banaanka diilinta ganaaxa uu qabadsiiyey shabaqada, sidaasna ciyaarta uu kaga dhigay 3-1. Maxaa dhacay intaasi kadiba? Waa kale oo cusub ayaa u baryay xulka Switzerland, dagaalo ayay galeen. Intaa kadibna waxayna u muuqatay ciyaarta in gacantooda lagala wareegay, balse dadaal dheer kadiba Switzerland waxa ay keentay gool ka hor inta aysan ka labaado aysan dhalin oo ciyaartu ka dhigan 3-3. Waqtigii dheerigahaa ciyaarta waxaana lagu daray 30 daqiiqo oo dheeriya. Isriixriix iyo weerar iyo weerar celisa qaybtii hore ee extra timeka waxba la iskama dhalin, ismana bedelin natiijada. Si loo baaso qaybta labaad wax badan isma bedelin, waxaana lagu kala saaray goolkulaad, waxaana xulka Switzerland 5-4 rigorooyin ku garaacday Faransa, islamarkaana Mbappe ayaa rigoorada ka khasaariyay xulka Faransa. Didier Deschamps iyo wiilashiisii waxay u noqotay waagu inuu mar kale ku baryay, waxaase loo diray tarabuunka wixii ka dambeeyey xalay inay ciyaaraha xiga ka daawadaan.